بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anigoo ah xildhibaan Cabdikariin Sheekh Cumar Sheekh Axmed Furre, kana mid ah xubin ka mid ah golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan maanta halkan xog waran buuxa oo dhammaystiran ka siinayaa saxaafadda, anoo ku soo beegay maalin sabti ah oo runtii goluhu fasax galay. Sabtidan maanta ilaa sabtida soo socota 7 cishoo fasaxa, taana ay sabab u tahay xubnihii golaha guud ahaan oo safarro kala duwan u baxay. Xubnihii ugu horreeyey, guddigii ugu horreeyey oo u baxay Laascaanood shaqaaqadii ka dhacday berigii dhaweyto oo dhowr iyo toban xubnood ahaa. Waxaa ka dambeeyey Khamiistii oo ay baxeen laba xub, laba maxaan ku dhahdaa qaybood oo ka mid ah xubno ka mid ah golaha guurtida. Ilaa dhowr iyo 20 xubnood baa hadda saa ku maqan oo baxay. Saa daraaddeed goluhu laga bilaabo maanta oo sabti ah inteedii hadhay ilaa sabtida fasax ayaanu gallay. Shaqada ay gudanayaan waa shaqo qaran, waa shaqo waxa weye waa hawlihii loo igmaday golaha guurtida, xubnaha golaha guurtida ee u kala gooshay ama waxa weye u kala baxay gobollada dalka, iyagoo soo indha-indhaynaya xaaladda dalka guud ahaan iyo gaar ahaanba iyo bulshada. Saa daraaddeed waxaan halkan Ilaahay uga baryayaa xubnaha golaha guurtida ee faraha badan ee u baxay shaqooyinka waxa weye maxaan ku dhahdaa caadiga ah inuu Ilaahay kusoo guuleeyo hadafkooda iyo himiladooda iyo hawsha ay u baxeen, wacyigelinta ummadda iyo indhaindhaynta xaaladda dalkana inuu Ilaahay ugu soo aftiro iyagoo nabad qaba, insha Allah biidnillahi kariim. Taa intaasaan kaga baxaya. Haddaan usoo noqdo xog warrankayga gaarka ah ee doonaya inaan kaga hadlo xaaladda dalka guud ahaan, gaar ahaan waxa weeye waddanka maalmahan runtii waxaa jira, alxamdulilah, horta waxa weye alxamdulillah, xaalad kastoo lagu jiro waxaa loo baahan yahay in Ilaahay lagu shukriyo. Nimcooyinkii Ilaahay way nagu gadaaman yihiin. Ilaahay ha inaga dhigo kuwii arka kuna shukriya. Amnigii waa inoo fiican yahay, alxamdulilah xamda kasiira, walow ay jiraan dhacdooyin soo noqnoqonaya oo runtii aan loo baahnayn waqtigan xaadirka ah, marnaba aan loo baahnayn dalkeenna iyo dadkeennaba inuu dhiig daato si maalayacniya. Anigoo qodobkaa soo horreysiinaya, maadaama aanu nahay golaha guurtida, golaha guurtida wuxuu ku suntan yahay saddex qodob oo ugu muhiimsan, saddexdaa qodob oo ah amniga, diinta iyo dhaqanka. Marka waxaan leeyahay horta walaalaha bariga oo shaqaaqooyinku ay dhowr jeer soo noqnoqdeen, baaq waxaan maanta halkan uga jeedinayaa, horena aan u jeediyay, haatan aan u jeedinayaa, mar walbana aan jeedinayaa, insha Allah biidnillahi kariim: nabaddu waa qaali. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, colaadi waa mugdi, ergaa u maciina, nabad baase ka macaan, ninkiise ku dhintay waxba uguma filla. Ummadda muslimiinta ee walaalaha ah, ee ehelka ah, ee qoyska ah, ee jiiraanka ah, ee wada dhashay, ee waxyaabaha maalayacniga ee fitanka isku dilaya, waxaan leeyahay ka caqli ka yeesha. Adduunyadu maaha meel la joogayo, meel lagu waarayo maaha, waa meel laga tegayo, xisaabna way dambaysaa. Saa daraaddeed waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo, fitnada iyo dilka iyo maxaan ku dhahdaa ha laga baxo, Ilaahay ha loo noqdo, ha la tooba keeno. Intii dhimatay dhimatay, Allah u naxariiso. Inta noolla Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu ka dhex qaado naxliga iyo dhibka dhex yaalla, daalimkana uu ka qabto. Daalim baa isku diraya ummadda. Taa haddaan ka soo gudbo, marxaladda waddanka guud ahaan, siyaasadda arrimaha gudaha iyo siyaasadda arrimaha dibadda haddii aan wax yar ka soo qaato, siyaasadda arrimaha gudaha runtii waddankeennu aad bay u fiican tahay, alxamdulilah. Amnigu wuu fiican yahay, horumarka iyo waxa weye kolley tallaabooyinka dowladda cusub ee hadda sanadka jirta ay qaaday waxa weye macnaha sidii loogu talagalay bay u socotaa, insha Allah. Dardargelintuna waa muhiim oo kolley dee in las dhiirigeliyaana waa muhiim, in dadaal badan xukuumaddu waxa weye ay haddana sii samayso oo halkaa ay taagan tahay ay kasii waxa weye maxaan ku rahdaa tallaabo horleh ay kasii qaado, iyadoo ummadda la walaalaynayo. Waxaan baaq si guud ahaaneed ummadda reer Somaliland meel kastoo joogaan u jeedinayaa in laga shaqeeyo mar walba wanaagga, wada isjeclaanshaha, wadajirka ummadda, isu tanaasulka, isu dulqaadka. Weliba gaar ahaan waxaan tix yar halkan uga soo jeedinayaa dadka inta badan isku qaldama ee dulqaadku ku yaryahay, dadkaasoo runtii ay dhibaatooyin dhex maraan, waa bariga Somaliland oo dhowr meelooda. Waxaan dadkaa leeyahay waayeelka ah kelmatayn ama laba kelmadood oo aan ugu talagalay bal dulqaadku qiimaha uu leeyahay, haddii laysu dulqaato in la kala badbaadayo oo wanaag jirayo. Tix yaroo marka aan ka tiriyey in yaroo kooban baan ka soo qaadanaya. Waxaan ugu baaqayaa tixdaa yaree dulqaadka ah anigoo leh: dulqaad waa darajo qaaliyo diinteennan ka daalacay, Rabbi deeqdiisa badan bay ku dahaaran tahay, gardarrada dhallaan da'yar bay bahwadaag yihiin, garashiya qofkii caqligiisu taam noqdaa dulqaad laga rabaa, dadnimaa wanaag dhashoo daacad baa hagtee, damiirkoo fayow iyo dareen isku wada duuban dulqaad baa lagu helaa, deeq Ilaahay weeye. Ummad yahay, dulqaadku waa aad buu fiican yahay. Laba qof oo walaalo ah ayaa laga yaabaa mid ka midi inuu waxoogaa waxa weye daniyo walaalkii.
Isagoo on wax caddayna aan ku hayn, dannigaas waa dembi. Ina bacda danni ism, dannigu waa dembi. Marka adiga oo walaalkaa in yaroo uu kugu qaldamay aad u dulqaadan weyda, waxay keenaysaa isku dhac iyo dhibaatiyo dhiig daata. Ummadda waxaan leeyahay ha laysu dulqaato, war dulqaadkaa la ogaado waa darajo aad u weyn. Geesiga nebigu markuu ka warramayay sala Allahu calayhi wasalam, ninka ugu geesan ragga miyaa taqaanaan buu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Saxaabada rasuulku waxay dhahan, war ninkaan dhinaciisa dhulka la dhigin ma aha, maydaan garan buu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Waa ninka isqaban kara marka laga xanaajiyo ama marxalada uu xanaaqsan yahay ninku marka uu ku sugan yahay, waa ninka isqaban kara ee ka joogsan kara ficiliya, maxaan ku dhahdaa, qowl uu ku hadli lahaa. Saa daraaddeed dulqaadku waa raganimo halkii ugu sarreysay weeye. Ummadda waxaan leeyahay ha laysu dulqaato, ha laysu tanaasulo. Walaalaa leeyahay, ehel baa leeyahay, jiiraan baa leeyahay, qoys baynu nahay, ummad wada dhalatay baynu nahay. Wanaagga aan ka shaqayno, nabadda aan ka shaqayno, amniga aan ka shaqayno, ubadka iyo ayatiinkooda mustaqbalka aan uga tagno wax dhaxalgala oo ay ku hirtaan berri ka maalin. Hadba wixii ay waayeel ka arkaan iyo ummadda ka horreysay ayuunbay ummaddu ubadkuna ku dhaqmaan. Marka waxaan leeyahay guud ahaan iyo gaar ahaanba ummaddeenna aan diinteenna islaamka ku dhaqanno. Diinteenna islaamka waa diin kaamil oo dhammaystiran. Insha Allah bidnillahi kariim, Ilahi waxaan ka baryayaa bashbash iyo barwaaqo meel kastoo aynu joognaba, insha Allah, dibad iyo dalba, ummadda reer Somaliland iskaashi iyo wadajir iyo walaalnimo taama.